ተዋጋ ራሱ አንተም ባንዳ ነህ። የፈለገውን ዛሬ አንድ ነው ትግሉ፣ ሞቱ አንድ ነው። አንድ አማራ አንድ አማራ ነው። ከዚህ ውጭ ሌላ በሰፈር በዚህ ምናምን ነገር የሚያስብ ካለ አስተሳሰቡ የደከመ ነው። በዚህ ልክ እንድትረዱ ነው። አሁን ቀጥታ በሞራል ነው። ጠላት ጋር ተኩስ ከተጀመረ ጥይት እስከሚጮህ ድረስ ምንም ድምፅ አይሰማም። ጥይት ከተጮኸ ተኩስ ከተጀመረ በኋላ ግን በለው በቃ በሞራል በሞራል በቃ ቅውጥ እያደረገ መግባት ያለብህ። ስለዚህ በዚህ ልክ ነው። ቀጥታ በሁለት ተራ ጉዞ ሻለቃ አመራር፣ ብርጌድ አመራር፣ ክፍለ ጦር አመራር አሰልፈ ቀጥታ በሁለት ረድፍ ነው የምንገባው። አስፍተን እንገባለን። ሙሉ በሙሉ ካጠፋን በኋላ ወደ ቤት እንመለሳለን። ምንም ጥያቄ የለውም። ግልጽ ነው አይደል? ግልጽ ነው። ሞራል እንዴ! በለው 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 አንተ! በለው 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 እየሮጠ ነው። አንተ በለው መኪናውን አድርግ። ይኸው እንደዚህ ላይ
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xiisada xooggan ee u dhexaysa dowladda federaalka Itoobiya iyo xogaga TPLF ayaa si weyn u xogaystay. Dowladda Itoobiya ayaa abaabulaysa xogag hubaysan oo la wareega gobolkaasi ama la dagaalama TPLF, diriir xoogganna la gala iyagoo hubka aadka u culus sita. Muuqaalo, laba muuqaal oo kala duwan, mid ayagoo diyaar garoobaya kuna hanjabaya inay Maqala ay qabsan doonaan iyo kuwo Maqala dhexdeeda mudaharaadyo ka bilaaba iyagoo hubaysan kuna hanjabayay in ay muwaadiniinta saxdaha yihiin, xafiiska madaxweynaha deegaanka Tigrayna ee maaragtay ku duulay, kadibna halkaasi laga soo celiyey, iyo dowladda oo isku dayaysay gudaha Tigray inay xabaddu ka bilaabato hal mar, gudahana ay foolkaano dagaal ka qaraxdo, cirkana ay ka daadiso kumanaan ciidamo ah oo ku wataa militariga dalka Itoobiya. Siyaasadii abid ugu cuslayd ayuuna isticmaalayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale dagaalka cuslaa ee ka soconaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya ayaa weli soconaya, gobolka Wollo ayuuna si xawli ah uga soconaya. Dowladdu waxay daabulaysaa kumanaan ciidankeeda ah meesha, dagaalyahanaduna ay iyaguna dadaalka aad u sii laba jibaareen. Dagaal aan loo kala kacaynin oo hubka culus la isticmaalayo ayaana laysu isticmaalayaa. Dhinac kastana xabaddu waxay ka socotaa si maaragtay aan kala joogsi lahayn ayay uga socotaa. Sidoo kale dowlad deegaanada dalka Itoobiya dhammaan Abi Axmed, sidaan xogta ka helay xafiiska ra-iisul wasaaraha, in uu bedelo ayuu rabaa inta uuna dagaalka ku qaadin dalka Eritrea. Xogaha soo baxaya deegaanka Soomaalida madaxda loo wato, ragga dhammaantood waraaqaha soo qortay mucaaradkii Addis Ababa ku sugnaa ood moodid ayagoo sidii mucaarad uha, ayagoo sidii xilkii madaxweynaha u raadinayay in laga dulshixi doono lana keeni doono qof isla barwaaqada dhexdeeda oo hadda sistamka ku jira ayaan ayadana idinka dabageyn doonaa. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa si wanaagsan loogu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Hadda Addis Ababa ayuu ku sugan yahay, kulan ayuuna la qaadan doonaa saacadaha soo socota ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Saylac ayaa miiska saaran, MOU-ga ayaa miiska saaran, waxyaabo waaweyn ayaa meesha laga wada hadli doonaa. Khiyaaray, qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku dul istaagaynaa. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu guda galno, dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigray oo khilaafkoodu cirka sii galay, marba marka ka dambaysa uu cirka isku sii shareerayo, ayuu Abiy Axmed isticmaalayaa taatika aan caadi ahayn buu isticmaalaya. Abiy Axmed wuxuu arkaa hadduu duulaan afantari ah ku qaado gobolka Tigray oo ciidanka lugta Itoobiya amar la siiyo in ay la kulmi karaan iska caabin weyn, ama la dhihi karaba Tigraygu awood waxay u yeelan karaan inay militariga jebiyaan, maadaamay saraakiishoodu ay ku hadaaqayeen Tigrayga inay qabsan karaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Laakiin Abiy Axmed arrintaasi arrin ka duwan oo xeeladaysan oo aanuma garanayo ma Getachew Reda ma Janatadhasa Waradheh oo qudhigiisu xagga dowladda u yar janjeedha Iyo saraakiil badan oo TPLF oo dhanka Abiy u goosatay miyaa sirtaasi siiyey? Abiy waxa uu isku dayayaa Tigrayga inuu isku jabiyo. Lafageri ayagaa la isku jabiyaa baa layidhi. Abiy waxa uu doonayaa Tigrayga inuu ayaga isku jabiyo. Horta kumanaan dagaalyahano aha oo kuwa soo goostay iyo kuwa gudaha Addis Ababa laga qoray ayaa lagu diyaarinayaa gudaha dalka Etoobiya. Ciidamadaasi marba marka ka dambaysa waxaa ka imanaya muuqaallo horle ayaa ka imanaya oo lagu sheegaya inay yihiin ciidanka geli doona gobolka Tigray, TPLF na la dagaalami doona, cashir lama ilaawaanahna ka dhigi doona guud ahaan gobolkaasi Tigray. Waana ciidamo si weyn loo qalabaynayo oo isticmaali doona dabaabaadka militariga dalka Etoobiya, kana dagaalami doona gobolkaasi si ay u jihaystaan dhinacaasi, iyagoo garab ka helaya dowladda federaalka Etoobiya. Kuwaasi markii laga yimaado, dowladdu waxaad moodaa inay siyaasad dhaqaalana isticmaalayso. Magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray hal mar ayay niman hubaysan oo darayska ciidanka qaba ay aadeen madaxweynihii deegaanka Tigray xafiiskiisi, iyagoo ku andacoonaya in mushaarkoodii meel loogu sheego, haddii kale xaqoodii ay raadsan doonaan, oo ka dhigan inay dowladda federaalka xaqooda u raadsanayaan. Madaxweynehayna toos u rabeen inay aadaan. Xog waxay sheegayeen madaxweynaha inay dilaan bay rabeen. Madaxweynuhu xafiiskii ka maqan ayay tageen, waa ay soo laabteen. Kadibna ayagoo gadoodsan ayaa madaxa TPLF usoo baxday oo halkaasi kula hadashay, kuna wargelisay inay xaqoodi iyo xuquuqdooda helayaan, ay difaaca deegaanka Tigray u istaagaan. Tigrayguna ay leeyihiin cadow fara badan oo dhinacyo badan aha, loona baahnayn maanta kala qaybsanaan iyo mushaaraasi. Inaad xaqiini helaysaan, laakiin hubka aad deegaanka Maqala ku dhex wadataan la aada baa lagu yidhi xuduudaha, cadowgiina sidaad ula dagaalami lahaydeen ee maaragtay aada. Ma deegaanka Soomaalida ayay ka dhici kartaa askari dhihi kara xuquuqdaydii baan rabaa oo qorigiis intuu soo qaato Mustafa Cagjar gurigiisa soo aadi kara? Oo ma dhici karto. Deegaanka Soomaalida waa la kala adag yahay, waa la isdilaa, laakiin Tigraygu xuquuq bay leeyihin. Askariga Tigraygaha ee qoriga intu soo qaatay madaxweynaha xafiiskiisii aaday isagoo dhahaya mushaarkaygaan ka rabaa, hadduu isiin waayo shan baan ku dhufan, deegaanka Soomaalida kama dhici karto. Deegaanka Soomaalida haddaad mushaar sheegto, dirayska intii lagaa furto oo qoriga lagaa qaato oo booshka lagaa dejiyo, yaa lagula waddadaa ka baxo gelinaad. Markii horeba geel baa lagaa soo qoray. Laakiin kuwa Tigraygo si deged intii loola hadlay ayaa laleeyahay furmaha ku laabta, dalkiina difaaca, cadowgiina ha suu jabinin ayaa laleeyahay, cadowgiina ha u jabina, cadowgu waa badan yahay. Xogaha ayaa sheegaya in Abiya Geetaajow ay qorshayaashan ciidamada iska horimaadyada iyo barnaamijkan ahaa inaan mushaar ayna haysanin, wadaniyadii la iloobo, ay ayagu ay ka dambeeyaan. Sidoo kale gobolka Amxaarada iyadana waxaa ka dhacaya dagaallo culus oo faraha lagaga gubtay. Magaalooyin badan oo gobolka Amxaarada ayaa laga maqlayaa huwanka rasaasta ay isweydaarsanayaan militariga Etoobiya iyo xogaga Faanada. Faano dagaalkeedu deegaano horle ayuu kusii baahayaa. Dowladdu waxay isticmaalaysaa diyaaradaha loo yaqaana droniska. Faana ayaa droniska aada uga dacwootay, caalamka u sheegtay inay droniska khatar yihiin oo Etoobiya laga joojiyo, Itoobiyana ayna aqoonin systemka iyo cidda loogu talagalay in lagula dagaalamo, ee kula dagaalamaysa shacabka Amxaarada, inay gaadiidleyda weerarayso, inay guryaha weerarayso, inay dagaalyahanada weerarayso. Abiy Axmed droniska siyaasad weyn ayuu ka dhex arkay iyo difaac ka muhiimsan midka ciidanka. Waxaad moodaa inuu xarunta asagu fadhiisanayo saacad kasta oo lasoo kuuriya Addis Ababa ama ciidanka lasoo jebiya. Abiy Axmed xarunta dronisku tegaya, dagaalyahanada xabad xabad ayaa loo beegsanay saacaddaasba. Dagaalkuna aad iyo aad ayuu culus yahay. Waxaan tegaynaa Addis Ababaan ku laabanaynaa. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Cabdiraxmaan Ciro si weyn ayaa loo soo dhaweeyey, Addis Ababa loogu soo dhaweeyey. Ilaa muddo xileedkiisii waxaa la dhihi karaa waa markii ugu horreysay si rasmi ah u booqanayo oo booqasho ka timid ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu ku tegayo. Xogaha ayaa sheegaya Etoobiya inay waxyaabaha ugu muhiimsan, maadaama ninka iyadu cabsuuntay, lagala hadlaya inay tahay badda, sidai Etoobiya ay ku gaadhi lahayd biyaha Saylac ayaa laga wada hadlayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 2 maalin ka hor Addis Ababa tegay ayay Etoobiya weydiisay sida uu arko ee maaragtay inay biyaha tagto. Wuxuu yidhi: "Soo dhawaada, welcome, meel alla meeshaad jeceshin waynu u taageeraya." Waxay u badan tahay maadaamay Somaliland ay isku wadda inay tahay dowlad madax bannaan, ayay qorshahay qorshaysatay inay dhihi doonaan: "Warnimayo Saylac maad kusoo dhawaataan, annagana maa dowlad noo aqoonsataan." Waxyaabaha sida weyn isha loogu hayo inuu Cabdiraxmaan Ciro uu noqon doono madaxweyne adag oo diidi doona Etoobiya inay Gebi ahaanba ay xeebaha soo gaadho oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wanaagsanaan doono, iyo inuu dhihi doono sidii ninkii lagu magacaabi jiray Muuse Biixi Cabdi, MOU waa ansax waana hirgelinaynaa, inuu dhihi doono war looma hayo. Laakiin warbaahintu si weyn ayay isha ugu haysaa halkaasi waxa ka dhici kara. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa qorsheynaya, sidaan xogaha ku helay, inuu isbeddel weyn ku sameeyo madaxda deegaanada. Xogaga golaha dhexa ku jira BB-da iyo guddiga fulinta ayaa ka shiri doona baa laleeyahay maamul kasta cidda ugu muhiimsan ee lagu bedeli karo. Mustafa Cagjar ayaa xoguhu sheegayaan inuu si weyn ula socdo dhaqaaqyada Addis Ababa, uuna isagu isku dayayo inuu xulashada la yimaado, laakiin waxaa lagu wargeliyey baa layidhi shaqadan boos inuun uga bannaanayn inuu asagu qofka bedelaya uu talo ku yeesho. Waa howlo waaweyn ayaa la karkarinayaa. Khaara barnaamij shar garay meel fogna gaadhsiiya. Jimcaha barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijka kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa inaan gelin.